Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashiga ayaa shir jaraa'id ay maanta si wadajira u qabteen waxay kaga hadleen shir ay la yeesheen qaar ka mid a wadamada Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka. Siduu warbixintaasi nuugu hayo wariyahayaga Xamse Jaamac.
Xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga Somaliland shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen kulamo ay la yeesheen qaar ka tirsan wadamada Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga Somaliland waxay xukuumadda Somaliland uga digeen inaanay dhaafin doorashadu 2015-ka. Mas-uuliyiintii uga qayb galay labada xisbi iyo madasha wadatashiga ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halka waxaa ogeeday dhowaan inay yimaadeen bulshada caalamka iyaga oo ka wakiila qaaraanbixiyayaasha ugu muhiimsan Somaliland ee ka taageera dhinaca dimuqraadiyadaynta iyo wixii aanu isnidhi iyo aragtidii ay qabeen iyo aragtida xukuumadda iyo aragtida iyadu sida ay kale yihiin. Waanay arkeen kolley guurtida iyo madaxweynahaba. Subaxnimadii markaannu aragnay waxa ay nooga xog warrameen safarkoodu wuxuu daaran yahay iyo ujeeddada ay halkaa u yimaadeen oo ahayd in ay u kuurgalaan howlihii doorashada halka aynu marinayno. Waxay noo sheegeen in ay qabaan in Somaliland ay doorashadeedu suuragal tahay inay qabsoonto sannadkan dabayaaqadiisa. Haddii ay wax ku darsanaysana ay tahay inay ka timaaddo jadwalka qorshe howleedka ama timelineka doorashada ee commissionka. Waxay si cad noogu caddeeyeen iyaga oo ka wakiila bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaanna ah qaadhaanbixiyayaasha ugu muhiimsan ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadaynta, muddo kordhin siyaasad ah waxa weeye tan aynu article 83 innagu kula cararno oo aan ku iman jadwalka qorshe howleedka doorashada. Haddii ay Somaliland ku dhawaaqdo guurtidu sidaa u kordhiso, in iyaguna ay gebi ahaanba dib uga fiirsan doonaan taageeradii dimuqraadiyadeynta ay siin jireen Somaliland.
Shirkaasina wuxuu daaran yahay, si aad ogtihiin, dee waxa ayna soo kulay wakhtigii waxaa dhammaaday xukuumadda aynu doorannay 5ta sano ee madaxweyne Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay, wakhtigeegii baa gabaabsi ku jira. Taasaanu anigu kolley muxuu ahaa welwel badan ka qabnaa. Runtii waxaa inoo yimiday deeqbixiyaashii caalamka inaga caawinayey dimuqraadi muxuu ahaa doorashooyinka dalka. Markaanu kuwa kulankaanu la samaynayna waxaanu halkaa ka fahnay oo aanu iyakuna noo caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka iyo deeqbixiyaasha doorashooyinka inaga caawiya runtii ay isku mowqif yihiin. Abna caalamku maanta aad ugu soo jeestay in Somaliland doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaali wakhtigeegii.
Rasuulullaahi sal allahu alayhi wasalam. Mowqifka aanu maanta isugu nimid ee aanu go'aaminay waa kaa ay sheegeen gudoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen, kusimaha guddiga guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Go'aankaa ay sheegeen ayaanu haddaanu nahay isbahaysiga waa kaa mowqifka iyagu. Mowqifkaygu waxa weeye inaan muddadii waxaan ku imanin sababtaasi commissionka, sabab kaloo dib u dhigi karta inaana jirin. Sababta keliyahayd dibudhacu ku iman karaa ay tahay maalin ama maalmo ku darsamo wakhtigaasi doorashada in la qabto, sanadkan inay dhaafto. Sidaa caalamku uu qabo ayaan anaguna la qabnaa, ma ogolin inay dhaafto.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV.